Door wanaagsan saaxiibayaal, sidaad u dhantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashadaada kugu horeysay maanta channelkeena soo booqato, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya, like, share, comment intaba. Intaas oo ku mahadsantihiin. Intaa kadib, maanta maadaama aysan jirin ciyaaro badan, balse ciyaaraha qaar laakiin ay jiraan, ciyaaraha ugu badan waxay jiraan Sabtida iyo Axadda oo horyaalada ugu waaweyn ee caalamka la ciyaaro, balse isbuuc oo idin leh ciyaaro kale oo waxaa jira dunida laga ciyaaro iyo ciyaaraha qaar oo horyaalada weyn ka mid ah. Marka maanta maadaama ay tahay maalin, maxaa ku yirahdaa, Talaada, waxaan soo xulnay lix kooxood oo xilli walbaba oo inoo ah priority koowaad ama shaxdeen koowaad inoo ah. Maanta halkan shax ayaan soo diyaariyay, shaxdaas oo ka kooban lix kooxood, halka odds-ku uu yahay $5 ku dhawaad. Waxaan ugu horeeyaa Brighton Hove Albion iyo Forest oo ah laba kooxood. Markii la fiirsho, Brighton ayaa xoog badan oo kooxdan kale Forest kaalinta ugu hooseeyo Premier League, England Premier League ayay ku jirtaa, inkastoo wax kasta laga fili karo, laakiin ima muuqato awood celi karta Brighton oo ah in caawa oo maxaa ku yirahdaa Bridge lagu celi karo ama laga badi karo. Marka guud ahaan ciyaartan waxaan usoo xulnay Brighton inay dhigeeda Forest ay ka badi karto. Marka haddaad doonto saaxiib, waa saari kartaa double chance, waa saari kartaa. Marka sidaa ujeedid, ugu yaraan 10 cent ku dhawaad waaye. Wax kaloo kusoo xiga Sevilla iyo Valencia. Sevilla iyo Valencia waqti xaadirkan waxaa yara adag Valencia. Sevillana run ahaantii way iska adag tahay, balse tani maadaama ay laba kooxood hadda kooxo saas u waaweyn aysan ahayn, balse Spanish League ka ciyaaro, oo markii la fiirsho Sevilla iyo Valencia, Sevilla xoogaa inay adag tahay kugu soo dhaasay, balse waqti xaadirkan Valencia ayaa adag. Tan waxaan u isticmaalaynaa handicap, handicapkaas oo sheegaya in Valencia aan looga badi karin laba gool, 2-0, in aan guud ahaan ciyaartan looga badi karin. Sidaas ayaan kusoo xulnay. Marka adiga waa dhigi kartaa double chance, waa saari kartaa. Sida ujeeda, Valencia 1.64 senti aa saaran, Sevilla 1.38 senti aa saaran, laakiin saas aan usoo xulay. Waxaa kusoo xiga Athletic Bilbao iyo Getafe. Getafe iyo Athletic Bilbao. Athletic Bilbao waa oo ka wada tirsan Spanish La Liga. Athletic Bilbao ah horta awood badan sanadka. Athletic Bilbao dhanka La Liga way ku awood badan tahay Getafe. Marka waxaana caawada la saadaalinaya inay Athletic Bilbao ay badi karto, laakiin wax walbaa laga yaabaa maadaama away ay tahay isnahay. Marka double chance saaray. Waxaa kaloo kusoo xiga, maxaan ku yiraahdaa, Atletico Madrid iyo Rayo Vallecano, Diego Simeone xertiisa. Tan xoogaa war gelimeen, waxaa isleeyahay Atletico Madrid homekeeda joogto way yara adagtahay, marka inay badi karto ayaan qiyaasaya. Adi marka double chance waa saari kartaa, laakiin ani waxaan kusoo xulay ama qiyaasteedii ay tahay Atletico Madrid inay caawa badi karto. Labadan kaleetona waxaan kasoo xulnay, sidaa ujeedaan, English Championshipka ama Serie B-ga. Sidaa ujeedaan, tani waa Swansea City iyo Reading kooxdan la dhahayo. Waxaan kusoo xulnay handicap, handicapkaas oo ah in Swansea City inay badi kartaa ta la rajeynaa, laakiin Swansea City wax walba waa iska ciyaar, kooxaha ka wada ciyaara halkaani waa koox iska yar, laakiin wax walba laga fili karaa. Marka Swansea City inaanan iyadana laba gool looga badi karin, hal gool haddii lacala looga bato waa foul, balse laba gool haddii looga bato loss ah, laakiin ima muuqato. Norwich City aad taqaanaan oo horyaalka Premier League ka ciyaari jirtay, balse hadda Serie B-ga u laabatay, iyo waxaa wada ciyaaraya Luton Town kooxdan la hayo. Marka haddaa ogtahay, Luton Town way adag tahay, Norwich City way ceemataa. Marka saas ayaa waxaa u saaray double chance. Marka guud ahaan shaxdeena maanta intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Shaxda markii lasoo dhigo daawo, haddaad daawato koodka horta waa kana. Shaxda markay soo dhigo daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad shaxaha qaabka loo saadaaliyo aad kala barato. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta.